Xataa haddaad joogtid waa iska bixi kartaa deriska xalaasha.
Haye.
Wiil Jarmal joogo 30 ilaa 35 sanado jirto, wax barata taataa, welcome bo macaane, xaafadana lagaaga baahan yahay, sooya.
Faiso, tomorrow ma aragtay Calafdoon waxaan soo gelayaa 5:30, waa inaad soo diyaar garowdaa.
Jaa waxaa la ii bilaabay aniga 33 jiraa, commentiga lagu soo qaatay.
Faa'iida Laakiin adiguna maxaa kusoo kordhinaysaa wiilka? Adiguna waa inuu isagu muxuu helayaa markaa waaye?
Asagana de gabadhaanu hela. Aniga waxaa waa dabeecadeedu way iska wanaagsantaa, marmaraa iska qayqayliyaa qaylida, laakiin qalbigii ma jirto, afkaan le waa inta leebaa iska iraadaa, waana laso haddii la dhaha xabiib taraal aho waa iska degaa, ma fahamti?
Haye.
Mana masiir badni. Haa.
Hal iyo laba.
Nin naag nin xataa hadduu dhaxtaa naaga kula gursanahayaa leeyahay, xabiib soo dhawow.
War waaba jannadii oo guurays, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, mid laakiin hadday mid kaa horeyso ka waran? Hadday mid kaa horeyso, Faisoy?
Hadday mid iga horeyso oo yacni magaalada degan tahay, waa dhib badan tahay. Yacni Jarmalka waxaa waaye xoogaa gabar markay qurbaha kula joogto oo haddana dee reerka ya in hadhow timuran imaado booliis iyo waxaas moogta maska xanuun waay.
Waa dhib badan. Waa run, haye.
Laana waxaa moogta wax oo saxaa la rabaa.
Sax.
Yurubaa la joogaa maanta, nin xaas iyo caruur leh horta damac miyay galaayo. Waxaa ogahay gabadha Soomaaliyeed inay u baahan tahay ilmahaas aabahooda inaana laga dhex bixin. Laakiin wiil oo maaragta dee oo single oo keligiis ah, hadooro aabaha ahaado, laakiin aanan maaragta dee aabbo oo wanaagsan oo reerkiisa, yacni hadday isla joogaan, aniga waxaa nin naagta isla joogo uma socdi.
Waa dhammaatay.
Sababta ugu soconna waxay tahay meeshaan Yurub waa la dhahaa ilmaha waxaa waa ilmaha waxay baahan la tarbiyeeyo, la maaragtay la daba socdo dhaqankii diintii, hooyadaasna aabay u baahan tahay.
Naagtii Africa, laakiin ninka Germany kula jooga naag Africa ka soo tegay ka waran haddaanu keenaynin weliba?
Wallaahi horta niyow, nolosha hadda ani haddaa Africa joogi lahaa dhib iima ahaa leh haduu saddex ila guursada xataa, because anoo lay qabaa, aniga naag lii qaban badadii. Runaan sheegaa. So
Yaa maxaa tiri oo Faaiisa miyaad soo baroobaysa yaa?
Wallaahi bilaa aniga naagaa lila qabaa saas ku meel deganan xataa gabara, weliba gabaraa aad u jeclaa. Maxaa kugu dhacay? Wow.
Gabdho badan halkan kaaga soo tirinayo le, no way.
Ilaahow rabbi oo raxmaan oon ku iri indhaha hodanka aan beelaa horaan lugaha ilaaha iga qaaday inaan been sheegin aan ku iri naagaa lila qabay, weliba daris aheen aan ku iri. Dadka xaafadda xataa waxay dhihi jireen labadaa naag mataanimiya ala ninkaa ma laga soo duceel dhihi jireen aniga ex-keyga.
Hadda ma qabaa walaalay ninkii gabadhii markaa?
Haa, buu qabaa gabadhii.
Ee waa kaa guulaysatay no bilaayada.
May, waxa waaye waxaa jirto waxyaabo oo yacni oo anaa kuu sheekeynayo insha Allah.
Ah, waxyaaba isku raacraaci weydiin.
Family waxaa jira mogtahay wax la dhahay family problem oo ninkii naagta keliya ku ekeeno, yacni ka family ahaan karo wax ka imaaday iyo waxyaabo badan oo yacni asaga ka shaqsi ahaan aniga asaga ilaa abtino xataa waa dad waxaa nahay aad isku xiriiriya oo isla kaftama oo laba qof oo yacni oo weli waxaana dee laba qof oonan maaragta dee waxaa dhamaada calafka unbaa dhamaada maahane, wallahi best friend u yahay xataa.
Walaalay, laakiin hal midaa ku weydiinaa. Guriga meedaa isla deganay, laakiin waa isu dhaweydeen miyaa berigii hore?
Waa isla Deganeen.
Waa isla deganaydana?
Aa wallahi.
Ma isku guriyaa deganayday?
Aa wallahi, been inaan ka sheegayna TikTokgayga way daawataa gabadhaas, halkaana ka salaama.
Faiso. Ee guriga intee in leeg isu jirteen tallaabada marka saas?
Guriga guri weyn oo ahaa, ma fahamta adi?
Haye.
Hal abaa laga soo galaaya.
Halka albaab marka laga soo galo, labadii noqol intay kala fogaayeen?
Adi waxa weeyaan laba iyo labo, adi waxaa noo dhexeeyey laba qol. Ya. Ah.
Hadda hadduu odaygu qufaco waa la maqlaa maahan? Adigu waa maqlaysaa?
Waay.
Faa'isoy lagu qaadi waa Faa'isoy, no way.
Wallaahi oo bilaa weliba.
Walaalay Macaanay, aniga maytaa yaa.
Wallaahi alcadiim aan ku dhaartay.
Oo habeenkiisa maaragtay, habeenku xaggaad joogo, adig markaad soo jeed le waad dhegaysanaysaa alif iyo
Maxaa earphone gashaa haddaa rabe? Maxaa kugu dhacay?
Yaa waxaa tiri Faa'iso, alif iyo ba.
Iyo ja markuu dhigaayo, naa maxaa ku dhacay? Naa maxaa ku dhacay?
Waxba iguma dhici, baa joogaa.
Aniga TikTokayga waxbaa ku dhacay, waxbaa samaysmay walaalo. Alif iyo ba iyo ta markuu, wallahi bilahi walaalayaal, TikTokayga waxbaa kasee war shaashada garaaca guys, like, like, like. Faiso, markuu saasoo kale ma aragtay alif iyo ba iyo ta iyo la akrinaayo, adiga waaba dhegaysanaysaa, waa ba iyo hooge. Hadda wallahi reality waan ka hadlayaa, ba ay iga tag.
It's normal, abay.
Waa normal.
Haa.
Hadday doonto weliba xaasidnima habeenkii loogu sii dardara ayaan waxba jirinba, alif iyo ba iyo wallahi.
Maxaa iga galay? Ma nal falak start inta earphone dhagaha gashto kii.
Naya, naya, na another level Faiso, another level Faiso wallahi. Laakiin ninka Fariid baa guri buu idin wada dejiyay, ka waran? Wow, Faisoy, habeenkii Allah ya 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 ya, I can imagine, masayr baaba igalayba.
Wallahi TikTokayga maarta gabdhaha oo igu xiran, an badanaa gabdhaha igu xiran goodhe. Waxay igu dhahaan, "Iga tag, dhiig malihide, bala ay ku qaade, baranbaraa tahay, kaneecaa tahay." Waxaan dhahay dee maxaa sameynaa dha, waxaa sameynaa ma laha ku iri.
Ilaaha i abuurtay ha hadduu ilo
Haddii yaa ogaado commentigaaga, yaa ogaado gabdhaha dhan dhiigaa ku karsan, wallahi bilaa commentiga adoonan akrin indhahaagan ka arkoyaan, fahanti? Waa jareeraya, waa jareeraya.
Faisa, laakiin adigu miyaraad ahayd, soo maaha?
Ha.
Adaa gabadha ugu tegay ninka?
Ha.
Oo waa yeeshay miyaa markuu ku yidhi, makuu qariyay mise okay waa
Gabadha Wax oo ii qariy ma lahan.
Wow, Faisa, raalliyaa tahay, noo adkaatay.
Wallahi bilaa wuxuu ii qariyay inaysan jirin.
Abaa, laakiin wallahi raalliyaa tahay labaay aniga jirka naayaa haddadan baaban waxaan kuri bur soo qaadan rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wallahi waxaa waa fiir horta adduunkan muujadaa qof bini dadka gabdhaheena Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin, ninka hadduu naag ila guursado waa gubaa, waa dilaa. Maxaa u gubaa, maxaa u dilaa? Ani maxaa ani maa dhalan markaa dilaayo oo gubaayo? No.
Eeg Faiso, mid ha lagaa daba keeno, laakiin adigu mid ugu tag waa adag tahay walaale. Shaashadda inoo garaaca walaalayaal, wallahi.
Wallahi bilaa talaa inaysan i dhibaynin, meelna i xanuunaynin.
Maasha Allah.
Haddii la iga daba keena ana markasta haddii lacala naag anoo la qabo oo yacni miweynta haddaa ahaa maaragtay oo naag la iga daba keeno, hadduu idhaho ninkayga, wallaahi nin Faa'iso miyaa ahaa, walaalay adigana waan ku jeclaha, naagna waa rabaa inuu guursado. Dee aniga moogtahay ee hormuudkii reerka ahay, ha ii soo dhawow xabiibi.
Waa rago, waad maqlaysaan, gabadhaasi waa raalliyo, nimankiina halkan ay ka sacabiyaan.
Anaa hadda wallaahi bilaa talaa wiilka aan horta maasha Allah ilmaha u dhalay waxaa waaye acuudu bilaa dhanka naagaha wow ku ahaa, asa naftirkiiska oo kale ahaa. Hadda wuu idaaw, Ilaahay wejigiisa wuu idaawanaya, magaca Ilaahay waa joogyaa.
Ma egaskaagi baa ku daawanaya?
Wallaahi bilaa wuu idaawanayaa, Ilaahay aan ku dhaarto wuu idaawanayaa maade.
Adkaatay.
Naagtu aragtiisa ahayd asaa mid kale mid saddexaad uu guursaday. Ka waran?
Naanaga daa.
Wallaahi bilaa mid saddexaad uu guursaday.
Oo Faisa waa another level. Mid baad adigu ugu tagtay, aduu ku guursaday, labaad haydeen, haddana mid kale guursaday.
Aa.
Oo saddex buu idinla qabay.
Midda kaleeto waxay iska ahayd mid maaragta oo lasoo shaacin.
Waa qurbo qurbo, waa iska yaa.
Aa, laakiin waxa waaye waa ogaa inuu naag saddexaad oo guursaday.
Ma kuu sheegay adiga?
Wuu ii sheegay, haa.
Gabadha kalena ma u sheegay?
Wallaahi ma aqaani.
Adiga gabadha kale ma ka sheekaysateen markaa ninka naagta kale laydinka daba keenay? Wallaahi laakiin idinka ninkaas waa another level. Naa bal nagu salaan, waabaa legend waaye wa.
Gabadha kale xataa wallah waa igu dabeecad saa aniga ahaa camal ahayd ayadana.
Wow, raaliyo socota weeyana saa u guuraysa Faisoy. Faisoy, hadday raaliyo jirto waa raaliyo guuraysa, laakiin not me. Oh no, wait, no thank you.
Dadka waaba isdilayna, gabdhaha waxay soo waa isdilayna. Maxaa isku dilaysiin abaa? Ma idinkaan ragga nin dhalay?
Ilaahaan ku dhaartay macbuudka, waa dhididay cidil awgeed, waa dhididay.
Wallaahi habaryaaladii waxay dhihi jireen mataqaanaa, Wax dhimataa tahay, Ani hooyada ciddeeda waxaa magtahay Habargidir, cidaha ugu kulkul waa qabiilada.
Hee.
Waxay dhihi jireen, "Dhiig Habargidir kuguma jiro, hana sheeganin. Wallaahi xaaway gabartaan isbitaalka lagaaga soo bedelay, walisada kaa dhalisinaa raadina waay. War qoftaanaan dhiigga lahayn, tan maaba dhiig Habargidir ku jirta," ay dhihi jireen. Saa dhihi jire, bal qor inaa qaato dadka dilmaarto inaan dhihi
Naahee balaan iskaga yara baashaalna, game yaro iska baashaala intaan hadlayna. Haye, waaba ilownay. Haye.
Markaasaa waxa ku yiri, waxaa dhihi jira, dhegeysta, ani haddana kaaga darna, aniga waxaa la deganaa abtiyaalada ayaa la deganaa, ma fahamtay?
Haye.
Xaafadda special abtiyaaladay degan yihiin aan deganaa. Gabdhaha marka oo xaafadda dhan sheer kale xoogaa waxaa waaye dadka xoogaa way sii yaqaanaan. Markaasaa waxaa la dhihi jiray, "Adiga dhiiga ma lihid, see naag lagu qabo aa ula degan tahay?" See waxaa dhihi jiray, oo maxaa sameynaa marka?
Haye.
Just ninkaygu waayaa dhahay, alxamdulilah, Ilaaha ilma iga siiyaan dhahay, gabadhana ayadana ilmahay haysatay, waa isku dhamaatay, khalaas.
Wow walaale, laakiin anigu xataa nasiraahdo bal indhaa isku qabo oo guri ay la degantoon habeen walba haa ka maqlaa, Ilaahay buu ogyahay. Heedhe, taasaaba kasii daran. Okay, indhaha inta isku qabanaya imaan jikaraynaya waxaaba kaaga daran. Walaale, anigu xanuunadana waa ka baqa, waxaan naagtaas xanuunkay qabta adna waad qaadee, moogtahay Faa'iiso horta.
Wallaahi walaale macaane, dadka qaar waxay dhahaan, "Faa'iiso, feelingkaaga soo ahaa hal habeen ma maseerin miyaa?"
Haa.
Bini aadan yani maseer hadduu xataa maseer imaado wuu imaan karaa, moogta? Yani waa wax Qur-aanka lagu sheegay, qof aan maseerin ma jiro. Laakiin maseerkayga ma aan maseer aan maaragta aan ku waalanayo ama furiin iyo dagaal.